Magaalooyinkii Faransiiska ayaa gubanaya kadib dil ciidamada taraafikada u geysteen wiil 17 sano jira. Wadooyinka degmada Nanterre ee ku dhow caasimada Faransiiska ee Baris ayaa holcaysa. Booliiska ayaana maaro ula xakamaynta rabshadiyo bililiqa baahsan oo ku faaftay magaalooyin badan oo xitaa gawaarida la gubayo, iyadoo heegan la geliyay boqolaal ka mid a ciidamada ammaanka si ay u soo celiyaan nabadii kala dambeyntii dalka Faransiiska. Arrin dhirf iyo naadir ayaa lagu arkay habeenkii xalay kadib markii baabuurta gaashaaman ay boolisku galbiyeen ciidanka khartata taagan awgeeda. Baabuurtan gaashaaman ayaa waxaa isticmaalaya cutubiyada dabagalka iyo howlgallada ee booliska qaranka Faransiiska ee loo soo gaabiyo BRI, oo la tacaala inta badan xaaladaha gaarka sida qaraxyada iyo afduubyada. Haddana saasay tahay, weli maaro looma helin kacdoonka dhalinyaradan kacsan ee faquuqa dareemaya. Rabshadahan ayaa markii dambe gaaray caasimada Paris oo dukaamo fara badan la bililqaystay. Qulqulatooyinkan ayaa ku baahaya magaalooyin waaweyn sida Marseille, Lille, Nantes iyo Villeurbanne, inkastoo 40,000 oo askari la heegangeliyey. Rabshadahan ayaa bilaabay kadib markii ciidamada ilaalada wadooyinku istaajiyeen gaari uu watay wiil 17 sano jir oo lagu magacaabo Nael degmada Nanterre. Wiilkan ayaa markii dambe mar qura u dhaqaajiyey gaadhigii watay, laakiinse askari ka mid ahaa taraafikada ayaa xabad uga dusiyey daaqada baabuurka ee markii dambe isagu gidaar jiiray. Wiilkan ayaa sidan oo kale marar badan amardiida sameeyey. Booliska toogtay wiilkan ayaa ku doodaya in wiilku baabuurka isagu uu rabay inuu askarta jiirsiiyo, laakiinse video la duubay ayaa muujinaya in askarigu daaqada taagnaa oo xabadda daaqada uga dusiyey wiilka. Askariga dilka geystay ayaa hadda waxaa wareysanaya ciidamada IGPN-ka ee ka dhigan booliska kormeera booliska. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa soo gaabiyey safarkii uu kaga qaybgalayay shirweynihii Midowda Yurub, wuxuuna dalbaday hadda in lagu dabado rabshado wadayaasha gaadiidka gaashaaman iyo ciidamada jandaarmaariga iyo militariga Faransiiska, awood iyo xoogna lagu soo celiyo kala dambeyntii dalka Faransiiska si loo ilaaliyo nabadda waarta ee ka taagan dalka Faransiiska, loona soo celiyo amnigii iyo kala dambeyntii.